Welcome to FouseyTube.
Mar ayuu waxa uu ka mid ahaa youtuberada kuwa loogu jaceylka badan yahay. Barnaamijyadiis dad badan ayaa ku xirnaa, dad badan ayaa taageeri jiray. Waxa uu ka mid ahaa dadka uu YouTube noloshooda bedelay. Dhaqaale aada u fara badan ayuu ka sameyn jiray YouTube iyo haddii ay noqoto dhinacyo kaleba. Xitaa YouTube ayaa abaalmarin guddoonsiiyey, balse markii dambe magaciisa iyo xidigiisaba waa uu soo dhacay. Magaciisa waa Yuusuf Saalax Rakat, sidoo kale magaca loo yaqaanay oo dhanka YouTube-kana uu yahay FouseyTube.
Dream of.
I paid 13,500 a month to live by myself.
Waa youtuber ku dhashay ama saldhigiisu uu ahaa Maraykanka, balse asal ahaan kasoo jeedo Falastiin. Muuqaalkan waxaan ku ogaanaynaa isbeddelka intaasi la eg iyo hoos u dhaca ninkani ku yimid waxa ka dambeeyey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu dhammaan asxaab sharafta badan, soo dhawaada mar kale, kusoo dhawaada muuqaal kale walaalkiin saaxiibkeena Ismaaciil iyo channelka Cusub Pro. Mar kale waxaan idin leeyahay kumahadsantihiin sida mar walba u daawanaysa muuqaalada channelka aan kasoo dayno, sida oo la garanaysaan oo share garanaysaan. Qofka ku cusub channelka hadda kusoo biiray, waxaan ku leenahay soo dhawow. Dhammaantiinna aad iyo aad u mahadsantihiin. Yuusuf Arriqaad wuxuu ku dhashay dalka Maraykanka, gaar ahaan California, sanadka markuu ahaa 1990-kii. Yuusuf waxa uu jeclaa markaasi inuu jilaa noqdo, sidaa darteed ayaa isagoo weliba kusii jiro waxbarashadiisa dhanka jiliinka oo welibana yani tiyaatar wax ka baranayo, ayaa waxa uu furtay sanadka markuu ahaa 2011-ka channelkiisa. Channelkiisa markii uu furtana waxa uu ugu magac daray FouseyTube, isagoo weliba markuu sharaxayo uu leeyahay Fawsida waxay tahay keliya in magacayga Yuusufka ahaa aan gadaal gadaal soo aqriyey.
All you do is switch the Y and the F of my name. It's like magic. It's FouseyTube.
Waa qof markaasi channel cusub furtay oo yani markiisa hore waxay ka ahayd keliya waxyaabaha iyo jaliinka iyo maaragtay de isagoo personality kale ama character kale iska dhigayo kale inuu kusoo muujiyo. Yani markii uu arkay in xoogaa aysan soconaynin, haddana waa uu bedelay oo waxa uu bedelay in heesaha markaasi kacsanoo lasoo saaro oo kale in meelaha publica oo dadka ay joogaan intuu tago, maaragtay yani heestii intuu shido uu meesha uu ku dhex dance gareeyo. Muuqaaladii waxay ka dhigeen markaa in channelkiisa viewska ay kor usoo qaadaan. Muuqaaladii markii uu sii waday laftirkeeda waxa uu arkay inaysan saas usii soconayn. Markaas ayaa haddana wuxuu bilaabay muuqaalo yaryar oo maaragtay jiliin oo kale ah, isagoo markaasi kusoo gudbinayo yacni habka dhaqamada Carbaha ama Bariga Dhexe. Kadibna muuqaaladiisaas ayaa xoogaa yar channelkiisa kor u qaaday oo dadkanu ay ku jeclaysteen.
Dinner's almost ready. Who are you waiting for? Mama, I already ate at school today.
Xilligaas oo markaa meelahan kale hadda sida Snapchatka iyo maaragtay de TikTok iyo waxyaabahaasi aysan jirinoo dee muuqaalada meesha ugu badan oo laga daawanayo markaasi ay tahay YouTube keliya, ayaa Yuusuf markaa waxay u sahshay in channelkiisa 10 bilood kadib markii uu sameeyey uu maaragtay gaaro adiga 100,000 oo subscribers. Marka muuqaalada noocaasi ah Fawzi waxa uu waday ilaa iyo 2 sano, adiga ilaa iyo 2013-kii. Markii dambe oo uu dareemay muuqaalada inay ku bateen ayuu haddana si tartiiba intuu uga lagu baxsaday, isagoo markaasi dee waxbarashadiisa dhanka jaliinkana markaasi gebagabe ee u mareyso, ayaa haddana markaasi waxa uu bilaabay dhanka iyo muuqaalada prankiyada ah.
What up, everybody? Yusuf aka FouseyTube here with
Muuqaalada prankiyada ama kaamirada qarsoon uu sameynayo waxaa ka mid ah muuqaal isagoo maaragtay dee wadada socdo oo kale, laba qof oo isla socota oo kale intuu raadsado ama qof wadada iska maraayo intuu gacanta qabsado markaasi.
What's up? What's up? I wanted some love too.
Muuqaaladaasi ayaa waxay noqdeen haddana sidoo kale muuqaalo dadku ay aad u jeclaystaan, isagana views badan markaasi usoo xareeyo. Marka muuqaaladii ayuu zaaid usii waday, taasoo markaasi kasoo dhigtay in haddana sidoo kale horaantii 2014-ka taariikhdu markay ahayd inuu FouseyTube uu gaaro 1 milyan oo subscribers. 1 milyan oo subscribers markii uu dhaafay ayaa dadka markaasi waxay bilaabeen in oo maaragtay ay soo saaraan in ninkani nolosha uu dadka ku tusayo social media maahane mid kaleoo markaasi u qarsan oo hoose inay jirto, macnaha inuusan u faraxsanayn ama uusan ahayn sida uu u muuqdo. Marka tii dadka inay hadal hayaan markii ay noqotay ayaa isagana sidoo kale banaanka ayuu issoo dhigay oo waxa uu sheegay markaasi inay jirto arrin isaga murugo badan iyo dhibaato badan markaasi dhexgelisay.
I had a severe, severe, severe mental breakdown, nervous breakdown, and I want to call it a manic episode.
Gacanta ayuu tattoo ama shaabad soo marsaday, dhegta ayuu soo durtay. Taas ayaana markaa waxa uu sheegay in familkiisa iyo asxaabtiisa iyo community-ga maaragtay markaasi Islaamka ah ee isagu ku dhex nool yahay in dhibaato badan markaasi uu kala kulmay, dee taasoo sida saxda ah markaasi Islaamka uusan ogoleyn.
Crying my eyes out, scrubbing my arms, scrubbing, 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 screaming at the top of my lungs, hoping the tattoo was gonna come off.
Oo waxaa xitaa la yiri waxaan haddii aad soo tirtiri weysid Annaga nagama tirsanin. Waxa uu leeyahay marka waxaan go'aansaday inaan u taga xitaa haweeney iga tirtirayso oo barnaamijkaasi sameynaysa. Markaas ayaa waxay ii sheegtay in dhammaan intaan oo dhan la wada tirtiri karin, balse in ka mid ah la tirtiri karo. Markaas aniga waxaan ku dhahay, uu yidhi, markaa inaan isdilo haddii aadan rabin, waxaana iga tirtir ama si iga dheh.
I said, "Ma'am, my life is in your hands. If you don't allow me to do these lasers, I'm gonna walk right out this door and end my life right here and now." And I
Inkastoo Yuusuf marka uu muuqaalkani uu sidan uu ku leeyahay aysan meesha ku ekeen marka durashada iyo tattooga iyo wax uu sameynay. Sidoo kale markaa tattoo kale ayuu haddana markii dambe uu soo samaystay. Meeshii marka hore dhegta markaa durnaashadeeda keliya uu ka hadlayana, sankuuba xitaa soo durtay.
Audience.
I know I'm a depressed emo ass dude on YouTube.
Taas waxay noqon kartaa isaga iyo familkiisa xitaa markaasi inay waxyaabo kale soo dhex galeen oo isagana dee horay howshiisa markaasi uu usii watay. Marka sidaas ay tahay, Fawzi weli waxa uu sii ballaariyey markaa prankiyadii. Markii hore intay caadi ahayeen oo haddana wuxuu ka dhigay prank qaldamay. Sheekadii ayuu haddana saas usii ballaariyey. Hadda labadan prank ee aad arki kartaan oo ma aragtay la daawaday in kor u dhaafayso 100 milyan waxa ay yihiin muuqaaladiisa abid isaga loogu daawashada badnaa. Dadka waxay arkayeen guushiisa. Xitaa marka uu marayay 7 milyan oo subscribers, waxaa la guddoonsiiyey channelka sanadkaasi ugu fiicnaa.
The winner is FouseyTube.
2017-kii markii ahayd markaa Fawzi waxa uu gaaray 10 milyan oo subscribers. Xitaa waxa uu show ama barnaamij la soo sameeyey actorka caankaa, sidoo kale comediankan ah la yihahdo Kevin Hart. Markii uu lasoo sameeyey challengega ah, yacni isku day inaadan qoslin.
We are going to do the try not to laugh challenge.
Kadib Fawzi waxaa la waayey muddo 7 bilood ah. Muddada gaaraysa 7da bilood ee uu Fawzi hawada ka maqnaa waxaa markaasi ka mid ah muuqaaladiisi ugu dambeeyay muuqaalka ugu dabaaldegayo 10 milyan oo subscribers. Marka comment aan ayuu wuxuu usoo qoray oo welibana uu pin saaray: "Inta aniga aan YouTube ka maqanahay xaaladeedo dhan way qasan tahay," uu yidhi. "Waxaan seexdaa," uu yidhi, "subxii 5ta, waxaan soo kacaa," uu yidhi, "galabta 6da. Waxaan samayn kara ma garanayo," dhahay. "Yacni niyad dhis dhan malihi, dhiiranaan ma haysto, inaan wax sameeyo ma rabo." 7 bilood kadib ayuu Fawzi markaasi muuqaal uu soo duubay isagoo markaasina ka hadlayo yacni
I would sleep at 5 a.m., wake up at like 6 p.m., play Zelda Switch until like crazy hours.
Intaasi markay maraysay ayaaba Fawzi 7da bilood uu maqnaa darteeda YouTube waxa uu bilaabay markaa dee maadaama uusan active ahayn maalmihii hore ama bilihii hore marka laga reebo, channelkiisa waxa uu bilaabay markaa inuu hoos uu isku dhigo. Hase yeeshee haddana wuxuu rabooday markaa muuqaaladiisii prankeedii iyo waxyaabahaasi inuu sii wado. Marka haddana dhibaatada kale ama musiibada kale ku timaaday ayaa waxay tahay, halkuu isdhahay marka muuqaalada prankiyada iyo wixii aawadi jirtay meeshaadii kasii wad, ayaa haddana markaa waxaa ku timid caqabad ah in ma aragtay lasoo fashiliyo prankiyada uu isaga sameyn jirayba inay ahaayeen prankiyo been ah oo laisku aadiyey, aanan waxba ka jirin. Waxaa xitaa ma aragtay markaasi ay noqotay in la keeno dad isaga muuqaalada prankiyada la sameynaya qaar ka mid ah, qofkii oo markaasi leh muuqaalkaas aniga lacagaa la siiyey, fake ahaa, waxaasi oo dhan wax kama jirin.
Hey, I'm Shane Barbera. I was in FouseyTube's Uber prank. It's fake.
Fawzi markaasi taageerihiisa ama dadkii daawan jiray muuqaaladiisa dhan ayaa ku kaceen oo maaragtay de waxay u arkeen ixtiraam daro qofka de ayaga ay taageerayaan muuqaaladiisa iyo wax walba markaasi ay daawanayaan, share gareynayaan, run u malaynayeen in waxana markaasi ay ahaayeen wax uu u jilaya ama isaga uu isugu aadinayo. Markii dambe de isagana de qof maskax ahaan xitaa caadi ah maadaama uusan ahayn, furkuu tuurtay oo wuxuu yidhi, yacni adiga waxa maadaama ay ku madadaalinayaan, marba hadday ku madadaalinayaan waxani, yacni oo adiga aad u malaynayso in sidaasi aad u malaynaysa ee wax u dhacayaan, maxaa ka rabtaa haddii laisku aadiyo iyo in kale?
Watching this prank, they laughed, they smiled. What the F does it matter?
It's entertainment.
If the person who screamed like they didn't know or not, it's entertainment.
Haddana tii ayaa haddana ka dhigtay dan taageeradiisa inay kasii fogaadaan. Haddana Fawzi markaa maadaama ay arrintani ku timid oo youtubero badan ay ka hadleen oo saas loo ceebaystay, yani waxaa usoo baxday markaa laba option ama laba doorasho mid inuu sameeyo: prankiyadii oo fake ahaa oo isaga lagu bartay inuu sii wado, ama inuu channelkiisa dhinac kale u jiheeyo oo waxyaabo kale uu soo sameeyo. Laakiin Fawzi labadiiba ma uusan sameynin oo waxa uuba iska daayayba channelkiiba inuu wax soo dhigo. Dhowr bilood wuu ka aamusay. Haddana sidaasay tahay marka isagoo xitaa sii aamusan, haddana markii dambe dhibaato ayaa waxaa uga timidba ninkan, maadaama dad badan ay maaragtay dee report gareeyaan YouTube, xitaa laftirkiisa dadka ugu waaweynaayo maaragtay dee YouTube uu ka mid yahay oo si caadiya uu arki karo. Waxa uu sameeyey markaa YouTube xayeysiimaha uu dadka u dooranayaba inuu channelkiisaba ka daayo.
Mar isagoo ka hadlaya ayaa waxa uu leeyahay video oo yani watch time fiican leh oo dadka maaragtay de bilow ilaa ay dhammaan daawadeen, daqiiqadihiisa ay dheer yihiin, ilaa iyo 2 milyan oo views ah oo kale maalintii markii uu sameeyuu yiri, oo awal aan ka heli jiray lacag ilaa iyo $8,000 maalintii, ayaa markii dambe waxa uu bilaabay yiri marka $400 inaan ka helo.
Sometimes the 2 million views with ridiculous watch time was paying me $457.
Marka waxayna noqotay dhibaato, sababtoo ah 95% meelahaas dakhligii ama dhaqaalihii uu ka heli jiray YouTube-na sidoo kale waa uu isa soo jaray, maadaama YouTube uusan xayeysiimaha ama dadka xayeysiimaha lacagta ku bixiyo uusan u dooranaynin in Fousey uu maaragtay muuqaaladiisa uu kaga mid dhigo. Haddana taas dhibaato kale ayay u noqotay Fousey, oo weliba niyadjab kale iyo maaragtay dee madax wareer kale ku rido. YouTube xitaa waxa uu yiri markaan la xiriiray waxay ii sheegeen cilad oo guud inay tahay, aysan xilligaas la joogin, aysan garanayn waxa ay ka qaban lahaayeen. Inta badan dadka waxay lahaayeen waxaan u xiisnay Fousey-gii hore, macnaha adiga hadda qofkaa tahay maba ku naqaanaba. Isagana waxay noqotay markii dambe dee inuu cabaar uu iska maqnaado, mar muuqaal uu soo sameeyo, yacni mar wax kale uu isku dayo. Kadibna yacni sida ay saas u ahayd, markaa 2018-kii marka la soo gaaray ayaa waxa uu is yiri bal haddana horusocod ama dhaqaaq inta aad samayso, fikrad kale ama barnaamij kale la imaamo. Waxa uu markaasi agaasimay munaasabad lagu qabanayo meel banaan oo dad badan markaasi isugu imaanayaan, dadkaasi isugu imaanayaan markaasi usoo bandhigo barnaamij la yidhaahdo "Jaceylka ayaa imaanaya, nacabka ayaa tagayo" oo kale barnaamij ah. Barnaamijkii markii uu sameeyey oo ay dadkii yimaadeenna, haddana dhibaato kale ayaa haddana kusii dhacday, oo ah qof ayaa waxa uu soo wacay markaa telefon uu usoo diray meesha iyo dadka maaragtay dee gacanta ku hayo oo habeynayo. Markaas wuxuu yidhi bam ayaa meeshaasi ku xiray, waxaana markaasi dadka aan uga digayaa inay meesha isaga tagaan. Waxay noqotay 1500 oo ka mid ahaa dadka Fousey Tube meesha u yimaaday oo uu rabay markaasi barnaamijkiisa soo kabashada inuu ku sameeyo ay meesha ka dhaqaaqaan.
1,500 concert goers had to evacuate.
Taasna markaa waxay sii dhaxshay dee intii dad oo meesha ku hartay, isagoo la hadlayo dhibaatadiis uu sheeganayo, xanaaqsan, oynayo, leh yacni aniga waa xanuunsanahay, maskaxiyana u xanuunsanahay, dadka ma waxay rabaan adiga. Daawo muuqaalkan.
I have bipolar and depression. That what you put into my head made me want to kill myself.
Markii uu dee oohintan ay ka dhamaatay, sidaan ay noqotay, barnaamijkana waxa uu ugu samaysmi waayey, ayaa haddana dadkii waxa uu kusii balamiyey oo uu yiri club hebel caawa, yacni waxaan heshiis la soo gaaray Drake oo ah nin maaragtay dee fanaan ahoo rapper ah ayaa imaan doono ayuu yiri. Haddana taasna waxay ku noqotay been. Drake ayaa xitaa lala xiriiray oo waxaa la yidhi haye, Fousey meeshiisa ma imaan rabtay? Markaasu wuxuu yidhi may. Youtubere kale xitaa ayaa markaasi ku shitay oo uu ka mid yahay ninkani la yidhahdo PewDiePie oo leh yacni Drake habeenkaas New York uuba joogaba.
Drake was in New York during this event, by the way. He was most definitely not gonna come.
Marka Fousey markay masiibooyinkaasi ay hareeyeen, waxa uu sameeyey markaa YouTube ayuu haddana isaga baxay oo waxa uu ka maqnaa muddo hal sano ah. Hal sano kadib ayuu haddana YouTube kusoo laabtay, muuqaal kula soo laabtay isagoo leh waan soo laabanay, markaa hawsha saasay noo noqon doontaa. Inkastoo dadka markaasi xiise iyo waxba aysan u haynin, marna uu iska maqnaa, markii horena sharaftiisa iyo sida dadka markaasi ay u hayeenba ay hoos u dhacday, haddana Fousey waxa uu ku darsaday maqnaasho kale. Cabar markii uu maqnaadana, bilo kadib mar kale ayuu soo laabtay isagoo wato fikrad kale, fikraddaas oo ahayd inuu maaragtay de youtuberada kuwa ugu caansan guryahooda intuu tago muuqaal kasoo sameeyo iyo qaabka ay u nool yihiin ama guryahooda ay yihiin. Youtuberadaasi waxay gaarayeen afar, waxaa ka mid ahaa ninka la yidhaahdo Logan Paul.
We want you to take us around and show us what you want to show us. Like showcase your home.
Afar qaybood markii uu sameeyey kadibna, ma dadkiyaa diideen ma isagiyaa iska daayay, haddana muuqaaladii way u socon waayeen, waa uu iska daayay. Waxyaabaha kale uu sameynaya xitaa uu isku dayay waxaa ka mid ahaa markii KSI iyo Logan Paul ay feerka ciyaareen, xitaa isagana sidoo kale waxa uu isku dayay markaasi inuu xitaa meeshaas attention uu ka raadsado ama xitaa dib usoo kabasho, balse xitaa feerkaasi markuu ciyaaray xitaa si xunaa maaragtay loosoo buusbuusay, qaab oo lagu soo maadeystay ayaana laga soo dhigay. Taas xitaa laftirkeedana wax uma aysan soo celinin ninkan. Feerkii kadib xitaa wax kale oo uu sameeyey markuu garan waayey, xitaa waxay isdagaaleen nin kaleo asna la yiraahdo Vitaly Zedi oo asna prankiyada sameyn jiray oo xitaa nin lagu yaqaana ciyaal suuqnimadaba ah. Ninkaas ayay haddana isdagaaleen oo haddana horey ay usoo wada shaqayn jireen. Ninkii ayay haddana xitaa acbaar ayaama is haysteen oo isku haysteen, yani adigaa sidaan adigaa daroo ka samaysid. Marka xitaa ninkaas kale.
Isagoo ah yacni muuqasho ahaan ama qaab ahaan nin aad u xun oo macnaha wax ka xiranba jirin, oo ah nin oo xitaa markii uu baraha bulshada soo galayaba kusoo galay filimaanta anshaxumada inuu sameeyo, inkastoo uu markii dambe uu iska daayay, ayaa de ninkan waxa uu ku eedeeyey oo uu yiri familkiisa ayuu been u sheegaa, diintiisa ayuu been ka sheegaa, muslim fiican ma ahan. Muslim fiican waan arkay, uu yiri aniga, laakiin ninkan muslim fiican ma ahan. Daroogo, balaayo, wax uusan isticmaalaynin, wax qaab daran uusan sameynin ma jiro, laakiin dadka marka uu hor imaanayo ayuu isaga dhigaya, uu dhahay sidaan. Waalidiintiisa iyo familkiisa iyo wax walbana waxa ay ku naceen waa intaas. Ugu dambeyn haddana bilo kadib, sanadkan hadda aan ku jirno 2021-ka, bishii saddexaad ayaa uu muuqaal soo dhigay. Muuqaalkaas hadda haddii aad ku laabato YouTube channelkiisa, waa uu xiray ama waa uu tiray, lama arki karo. Waxa uuna kusoo qoray: "Videogan waa midka ugu dambeeyey ee channelkan." Waxa taas xigay ayaa waxay ahayd inay nin kale channel ay isla furteen, channelkaasina uu wax uu soo gelsho. Marka waxa uu sameeyey oo uu qoray buu ka sheekeynaya taariikhdiisa iyo hoos u dhacaysa iyo sida markaasi xaaladiisa ay noqotay iyo sidai ay ahaan jirtay. Buuggii ayaa waxa u noqday markuu u sameeyey yacni hordhaciib ahaan oo buuggii aan soo bixinba in dad badan markaasi ay dalbadaan ama ay iibsadaan, taasoo markaasi xoogaa niyad soo siisay. Markaan dambe markaa waxa uu kusoo biiray haddana dhanka iyo music. Waxa uu bilaabay inuu dee heesaha uu ka qayb qaato ama uu dhankiisaasna uu rap ka galo. Hadda muuqaaladiisa ugu dambeeyay ama muuqaalkii ugu dambeeyay channelkiisa lasoo gelashay waa hees. Waa nin meel aad u sareysa soo arkay, haddana si aad u qaab daran oo soo kabasho la'aan ah magaciisa iyo dhaqaalihiisa iyo maamuuskiisa markaa wax weliba u dhinteen. Ninkan dhibaatadiisa maxay tahay? Haddii dadka kale la weydiiyo, waxaa laga yaabaa inay waxyaabo kale yidhaahdaan, laakiin ninkan aniga ahaan koleysa ila tahay waxaa ku dhacay habaar. Muuqaalkan kaga hadlaynay ninka la yidhahdo FouseyTube-na halkaas ayaan kusoo gabagabeynayna. Dhammaantiin waa mahadsantiin inta muuqaalkan aad daawateen. Insha Allah inta muuqaalkan aan kulmi doono, waxaa idinkaga tegaa nabada.